20 sano ka hor waxaynu isku haysanay ayaynu weli isku haysanaa oon la samaynin, horumar laga samaynin. Xeerkaas in la eego waxaan u arkaa runtii in xeerkaasi uu wakhtigaa inagu qaataa, iska daa caasimadda oo xataa qarannimadeena wax yeelaysa.
Mustafa Qodax, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ursiyaasadeedka Waaberi ee maanta la doortay ayaa halkan fadhiya. Mustafa, ugu horeyn kusoo dhawow MMTV. Marka koowaad, dareenkaaga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ursiyaasadeedka Waaberi ayaa lagu doortay, sidaad u aragtaa? Marka labaadna, dalku waxaa ku jira khilaaf siyaasi ah, khilaaf baa ka taagan, maxaad ka odhan?
Malaa way kala horeeyaane. Marka hore, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Waaberi, runtii mar de waan faraxsanahay oo waxa weeye inaan dalkayga u shaqaynayo, oo dee maadaama siyaasadda ku jiro aan mar walba dee ka fikirayo ama urur aan galo ama aan dee laamaha dowladdaba ka shaqeeya, inaan macnaha ku taaganay dariiq aan u haysta anugu inaan dalkaygii u shaqaynayo, ku horumarinayo, waan faraxsanahay. Kii umaanan ku taaganay ama aan meeshan doonaan ka shaqeeya mar haddaan Somaliland gudaheedii ka shaqeynayo. Marna dee waa xiloo haba iska yaraadee, isagoo ururahoon dee weli xisbi u gudbin, jagadan hayaa ay tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dee marka xaggaa ka eegto, nin dee shaqooyin badan soo qabtay oo xilal soo qabtay baan ahayoo runtii dee inaan xil weyn imaka lay magacaabay isuma arko. Laakiin muhiimaddaydu waxa weeye meel anigu aan doortay urur inaan ka mid noqdo aan doortay, oo runtii aan mustaqbalka Somaliland inuu wanaajin karo, image ahaan sawirka Somaliland inuu wanaajin karo inaan imi baan dee aaminsanay. Aniga markaa farxaddaydu waa taa, maaha xilka dee iska yaree lay dhiibay, maaha ummaddu dee intii ururka ilahayd ay garatay maaha. Runtii waxa weeyaan waa meesha anaa soo doorbiday. Sababahan ku doortayna dad badan baa dee ka dhawaajiyey meel Somaliland mustaqbalkeeda laga wanaajin karo, oo ninka ururka hogaaminayo Cabdirasaaq Ataash, oo aan goboladu ka soo jeedo ama gobolka Sool gaar ahaan, aanay xilkan oo kale Somaliland hore uga qabanin ama aanay dee cid maaragtay ku dhiirato usoo doonataba aan hore loo arki jirin. Iyadoo aynu ognahay in runtii tabashooyinka gobolladaa taalla ay magaranaysaa mar walba ay Somaliland caqabad ku ahayd xooga, ayaan u arkay qarannimada Somaliland iyo midnimada ummaddan oo wax badani ay daba socdaan, ictiraafkii, horumarkeenii, nabaddii, wax waliba ay daba socdaan. Runtii in halka laga baadi dooni karo, inay meel mudan tahay oo laga baadi dooni karo. Aniga markaa ujeedadaydu taasay ahayd, runtii tii baanan weli ku taaganahay. Waa sida khilaafkaa ku jira.
Khilaaf siyaasi oo xisbiyadii lasku haysta arrintiina ururada iyo dee tii warshad madaxtooyada, taasaad aragtaa haddii khilaafka?
Wallaahi waxaan u arkaa mar walba horta mar haddii xisbiya la yahay, xisbiyadaa wax dee lagu qaybsan yahayba ah, oo mar walba khilaaf baa jiraya. Mar walbana waynu ogeyno Somaliland intii ay jirtay xilliyada noocan oo kale ahay doorashooyinku soo dhawaadaan, ama urur ha la furayo ama doorasho baarlamaan ha dhacayso ha la hadalhayo ama mid golo degaan ha ahaatee, mar kasta xilliyada doorashada ay soo dhawaadaan khilaaf siyaasiyanu galaa. Waxaana la odhan karaa khilaafyadeena siyaasiga inta badan waa khilaafyo xeerarka iyo shuruucda inoo degsana aynu ku kala baxno, inta badan godoloolooyin ka muuqda bay runtii ayay ku salaysan yihiin. Anigu waxaanan aaminsanahay, anigoo nimanka odhanayn dee ciddaasaa qaldan iyo ciddaasaa qaldan oo wax badanoo loogu garqaada aanay olin, waxaan aaminsanahay guud ahaan horta inaynu horumarka Somaliland ka wada shaqeyno. Marka labaad waxaan aaminsanahay dee shuruucda intaynu leenahay imanka inoo degsani, maadaama weliba anigoo xisbiyada mucaaradka gaar maaragtay tale iyo waana u siinaya, maadaama oo xaq ay u leeyihiin muwaadiniinta siyaasadda dalkan ku jirta, kuwa imika xisbiyadaa saddexdaa ku jiray, kuwa dowladda u shaqaynayay, dee waa inay ogaadaan xisbiyada imika jiray inaanay dee siyaasiyiintu intaa ku koobnayn, oo dad badan oo sugayey jaaniskoodu inay runtii dee inay joogaan waddanka oo sugayey jaanisyo ay dee kusoo galaan siyaasadda iyo platform inay helaan. Idinkoo taa ka fikiraya, maadaama shuruucdeennu ay sheegaysay doorashooyinku iyo urur furiddu ay sheegaysay tobankii marba tobankii sanaba in mar la furi karo ururada, in xisbiyada mucaaradka waxaan soo jeedinaya inay ku qancaan in ururadii la furo loona tartamo. Runtii waxaanan aaminsanahay dee ninka xisbi aqlabiyad haysta oo maaragtay taageerayaal badan lahaa hogaaminaya iminku, dee in dib loo dooran doono inu kalsoonida iska luminin. Annagoo dee banaanka joogno oo ayaa halkaa kasoo bilownay oo maaragtay doonaya inaanu taageerayaal cusub kasbanno.
Platform oo cusub oo siyaasadda Somaliland ku cusub oo kusoo biiraya aanu samayno. Sidaa annagu abaanu haddana rajo qabnaa. Haddaanu weynana waxaanu ku qanacsanay waa waddanka iyagiyo dee inaanu iskuna daynay, dee marar kalena haddii la yidhaha ninkii nool isku day doono. Marka taladeedu waxa weeyaan un khilaafka waynu ka gudbi doonaa runtii, laakiin si aan waqti dambe inooga sii lumin aynu doorashada ka qayb qaadano. Commissionka iyo stakeholderska, cid alle cidda doorashada fududeyn kartana ilaa madaxweynaha qaranka, waxaynu usoo jeedinaynaa inay cid waliba hawsha doorashooyinka kaga aadan ee ku xidhan inay runtii xil iyo waajibaad ka saarto, ay soo dedejiso, oo aan dee in waktiga lasii dheeraysto oo tan ururadu jiitanto oo ta madaxtooyadu dee muddo badan oon loo baahnayn inay dib u dhacdo, oo runtii waxaasoo dhami dalkeenna iyo qarannimadeenna iyo horu socodka hanaanka aynu ku taagannahay dalkeenna waxbay yeelayaan. Tan khilaafkan waynu ka gudbi doonaa biidni illah.
Ugu dambeyntii waxaa jirta, Mustafa, arrin kale oo golaha wakiilada hor taalo oo la dhahdo xeerka caasimadda oo Hargeysa loo sameynayo oo maqaamka caasimadda la rabo in lagu sameeyo. Xeerka ajendaha kalfadhigan ku jira, balse aad aragta?
Tiraba waxaan ogaa marar hore oo sidan oo kale layidhi wuu ku jiraa, oo runtii waa xeer in badan soo jiitamay. Ma garanayo sababta looga gaabinayo xeerkaas in la eego. Waxaan u arkaa runtii in xeerkaasi uu waktigaa inagu qaataa, iska daa caasimadda oo xataa qarannimadeena waxyeelaysa. Waxaa jira waxyaaba badan oo aanay siyaasiyiinteennu aanay runtii aada uga fikirinoo dano gaarahoo maaragtay iyaga u gaara ay ka horumariyaan, laakiin qaran ahaan wax weyn inoo qaban lahaayo meelina gaadhsiin lahaa. Xeerka caasimadda oon la ansixin dalkeena dibudhac buu ku yahay. Waxaa kaloo dibudhac kuwa isna oo runtii waxyaabaha hadda aynu ka gaabinay ee mar walba sida kanoo kale tusaale ahaan aan usoo qaadanayo ka mid a qaabka ay u qeybsan yihiin baarlamaankeena 81-ka xubnood, aan idhahda 82-ka xubnood ee golaha wakiiladu, qaabka xataa loo soo doorto. Waxaase tii oo kale bay daba socotaayo. Siyaasiyiin badan baa markaad kala sheekaysato oo aad macnaha soo bandhigto inay gobolada qaar, qabyaalad runtii kama dhigano, gobollaynu ka dhiganaaba, inay goboladu dee kalena dad badan yihiin, cadaalad darrana ay ka jirto sida goboladu ay saamiga loogu qaybiyey gobolada dalka tirada baarlamaanka. Markaad la soo qaado in dib loo eego, siyaasiyiin badan oo markaad sheekeysanaysaan ama xil hayaba dee ama aan haynba, laakiin dee macnaha ay ka muuqato inuu dalka doonayo runtii inuu dalkan si fiican dee maaragtay uga qayb qaato siyaasaddiisa oo horumar u rajaynaya, ayaad haddana arkaysaa ayuu diidaya maaragtay in waxyaabihii dee cadaaladda ku dhisnaa. Runtii waxyaabahaasoo dhami dib u dhac bay waddankeena gelinayaan, ictiraafkeena ay fogeynayaan, qulubta ummadda ayay sii kala fogeynayaan, ay isuma soo jiidayaan. Wax walba inay transparent ahaadaan, cadaalad ku salaysnaadaan, oo baarlamaankeenoo kale wakiilada isagana ama dee census iyo tirakoob gobollada ah lagu saleeyo, oo gobolladu say u kala tiro badan yihiin dadka jooga qalbiyad loo eego, loogu saleeyo xubnahaasa loogu qaybiyo, dee ama number kala sarreeyo uunoo dalkoo dhan xildhibaanka haba looga codeeyo, laakiin number kala sarreeyo cadaalada oo dee ummaddii waxay aad iyo aad ugu qanci leedahay. Weliba anigu reer Hargeysa ah, runtii caqabad igu agaara iyo inta aniga ila midka reer Hargeysa ee baarlamaanka isu sharaxi lahaydba, dee in aad aanad filanayn haddaad Hargeysa iska sharaxdo inaad cod yar ku soo baxdo, halka dee gobollada qaar 5,000 ee iminka Hargeysa xildhibaanka lagu noqonaya ama 6,000, dee gobollada qaar bay saddex xildhibaan ka goysaa. Qofku markaa kalsooni buu helayaa markuu gobol kale iska sharaxayo inuu dee cod yaroo 1,500, 2,000 oo cod, 2,500 inuu kusoo bixi karo. Laakiin gobolka iminka Maroodi Jeex oo kale, adigoo 5,000 oo cod helay baad ayaad waayeysa, isla markaana waxaa soo fadhiisanaya xildhibaan kale oo golihii baarlamaanka 5,000, 1,500 ama 2,000 oo cod ay ku fadhiya. Sidaasoo kale waxaan taa ugu dheeraanaya waa waxyaabaha u baahan dal ahaan runtii inaynu dee horumar ka samayno. Baarlamaankeenu iminka kii doorashada ku yimi hal mar buu isbedelay, 2005 baan filaya inuu ahaa baarlamaankii hore xilligaynu dooranay. Almost imika 20 sannadood ku dhowaad baynu maraynaa, haddana qaladkaas lamana sixin, in la saxana diyaar loomaha. Caasimaddana saasoo kale aan aaminsanahay inay tahay, caasimaddana xeerka caasimaddana saasoo kale aan aaminsanahay inay tahayoo dee dadkii baan isku dhinac, baarlamaankeenna ayaa ku kala aragti duwanba xeerkii caasimadda, oo qaar baa aaminsan sidana imika tay inay maaragtay isaga dantiisa iyo dee meelo gaar wax ka eegaya inay ku jirto. Marka waxaan leeyahay oon golayaasheena mar walba iyo ciddii maaragtay hoggaanka dalkan aba usoo jeedinaya, wax kasta oo wanaagsan, tallaabo kasta oo wanaagsan oo ama aynu golayaasheena ka samayno Oo cadaalada caasimadaheenna iyo magaalooyinkeena ka samayno, ruleska iyo regulationska aynu leenahay ka samaynaa, waxay inoo dhaweynayaan horumarka, cadaaladda iyo ictiraafka inoo dhaweynayaan. Dib u dhac kasta oo dalkeennan ku yimaadaana, waxaaynu soo sheegnay o dhan, halkay doonta ha ku saabsanaatee, mar walba wey waxa weeye waa waxay nagu keenayaan in arrimaheenu aanay hagaagin, ictiraafkeenu sii fogaado, dadku isa sii naco. Had iyo jeerna ummadda haddaanu horumar jirin la taaban karaa, haddaanu jirin oo xagga dhaqaalaha ah oo xagga shuruucda dalka, waa in sharcigeena laftiisa iyo xeerarkeena waa inay improvement samaynayaan oo dadku arkayaan wixii 2 sano ka hor laysku haystay in 2 sano kabacdi laga gudbay oon dib laysku qabsanayno, halkaa arrin cad iyo xeer cad oo wax kala xadaynaya in laga gaadhay waa in ummaddeenu aragtaa. 20 sano ka hor waxaynu isku haysanay ayaynu weli isku haysanaa, oon la samaynin horumar laga samaynin, oon waxba laga bedelin. Marka runtii dee dhinacna waa arrin niyad jabkeeda leh xaqiiqatan, dee dhinacna haddana waddankeenii baynu joognaayo, dee dadka xilku saaran yahay baan aniga lafteedu ka mid ahayo. Markaad xilka haysiy, markaanad xilka hayn, haddaad dee qof weyn oo caqligiisu taam yaho siyaasadda ku jira tahay, waxa weeyaan arrimaha dalka ka dhacaya mar walba si uun baad ugu lug yeelan kartaa, aad u bedeli kartaa, ood siyaasaddiisa uga qayb qaadan kartaa, ama dadkaba wacyigeli, ama dee meelaha dee wax ka qaban kartaba ka qabo. Si un baad runtii markaa annagoon iskaba saarahayn oo dee ku jira dadka waddankan wax laga weydiinayo if iyo aakhiraba. Waxaan laakiin dadka midida daabkeeda haya imanka aan macnaha taladan siinaya waxa weeye inaynu horumar samayno, horumar xagga shuruucda ka samayno, dhan walba dee waddankeena aynu ognahay inaynu baahi ka qabno marka.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeernaa waraysigaan la yeelinay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee siyaasadeedka Waaberi, Mustafa Qodax. Mustafa, aad baad mahadsan tahay.